Fadlan wac ama garaaca telefoonka dadka adiga kugu matalo golaha Koongareeska. Waa muhiim, sababtoo ah waxaa ka wada hadlaynaa arrimaha ku saabsan shahaadada dugsiga sare iyo sidoo kale arrinta ku saabsan documentiska shaqada 2da sano ah oo shuruudaha ugu waaweyn lotriga dadku looga xira ah. Isma qabanayso in dukumentiyada Soomaaliya kasoo baxo, xitaa qofka shahaadada jaamacadda wato ay dowladda ay dhahdo ma aqbalsanin. Waxay ku qoran tahay websiteyada State Departmentiga. Marka halkan waxaa idinkaga baaqayaa Soomaalideenan oo kor u dhaafayso 150,000 oo qof oo dalkan Maraykanka ku nool, intooda badana joogo Minnesota iyo Seattle iyo muxuu ahaa gobolkaas Ohio, Seattle, Washington, gobolka Washington iyo sidoo kale gobolkaas Ohio iyo Virginia iyo goobahaas. Waxaa halkan idinkula qaybsanaya dhammaantiin taleefanada ay kala xiriiri kartaan. Tusaale ahaan, taleefanada Minnesota dadka idinku matalo halkaan ay ka heli kartaan. Sidoo kale Ohio ayadana halkaan ay ka heli kartaan dadka idinku matalo oo qasab ay tahay inaa wacdid. Waxaa kaloo ka heli kartaa qolada Washington kugu matasho, gobolka Washington halkaan ayagana ka heli kartaa. Virginia intaa ka heli kartaa. Sidoo kale waxaa heli kartaa taleefanada dadka adiga kugu matalo gobolka Massachusetts. Haddii gobollo kale aa ku nooshahay ay jiraan oo teleefanada aadan heli karin, fadlan sida u dhaqsiya badan ila soo xiriir. Midda kale, dadkan annaga nagu matalo Kongareeska mishaarkooda annagaa bixino oo ah dadka Maraykanka ah, sida kuwaas Xamar noo fadhiya oo kale ma aha oo hay-adaha caalamka mushaarkooda ay bixiyaan. Kuwa mushaarkooda annagaa bixino. Marka waxay ku qasban yihiin inay hadalkeena dhegeystaan, awaamiirteenana ay qaataan. Intaas idinkaga tagaysaa.